Sheegayaa gabadha yartaa maanta waxay ahayd naag madow qaadatay oo dalka Malawi xaggaasay u qaadatay baa la dhahay, ma fahantay?
Wallahi dhibaato badan baa soo kordhayso Soomaaliyay. Hadda gabadhan yartii hadda arkaysaan meesha waxaa weeye way maqan tahay, Ilaahay soo sahlo. Islaan Malaawiyaan baa la baxday baa la yiri, waddanka Malawi la yidhaahdo, deriska la ah Mozambique iyo muxuu ahaa Zimbabwe uu deris leeyahay iyo Zambia iyo ka imaatay islaanta. Kolley shaqaalay u ahayd si ay u badan tahay. Marka hadda waxaa la soo gaaray xogtaas in gabadhaasi ay maqan tahay, Ilaahay soo sahlo, oo islaantaas mataqaanaa ay qaadatay. Marka waxaa weeye dhibaato xooggan baa taagan maalmahan, waxyaalo tiro badan baa soo baxayo, xogo badan baa soo baxayo, dilalkii baa caadi noqday, dumarkii la laynaya, ilmihii baa hadda loo soo dhigtay, wax badan baa jira. Hooyooyinka Soomaaliyeed waxaad moodaa in ilmaha iyaga aysan dhalinba qaarkood say oola dhaqmayaan. Markaa aragto, war xaggeed ku aragteen islaan aadan garanaynin jinsigeeda iyo waxay tahay, isku diina inaan ahayn, intaad carruurtaada u dhiibto aad ma taqaannaa aad kaga tegeysa? Ma taqaanid xitaa magaceeda aad garanaysid, sidaa wax kale magaceeda xitaa ma taqaanid. Marka ilmaa la xaday, ilmaa la waxeeyey, heblaa la dilay, waxaasaa maanta dhama ayaa soconay. Marka waa arrin adag wey. Dumarka Soomaaliyeed waa inay digtoonoodaan, digtooni inay sameeyaan. Haddii raggii ee shaqaale idin qabteen oo dhar idin dhaqaynin oo wax kale idin samaynaynin, cuntadiina karsada, ilmihiina ilaashada. Galabta anoo magaalada socdo waxaan arkay oo nin saaxiibka doctorshada uu i tusay nin madow ah oo gaari taxi ah wado, ilmo Soomaalina ay gadaal u saareen, wiil Soomaali ah yar gadaal u saaraa, keligii baa wado, iskuul buu ka soo qaaday, wuxuu u wadaa marka xaafadda. Sharciga lagama hayo, way u badan tahay aan laga qorin, meel kale loo tixraaca mataqaana ma lahan. Waayo haddii qofka mataqana sharciyada iyo wixii laga hayo, dee hadhow tixraac buu yeelan karaa oo waa la raadin karaa. Laakiin xataa haddaa sharci aada ka helin, ma raadin kartid, meel u doonay ma lahan. Marka dumarkii Soomaaliyeed wax kasta way iska sahalsanayaan, wax kasta sahal ay ka dhiganayaan. Gabadhan Ilaaha soo sahlo, dadkii mataqana ay ka maqnayd Ilaah u fududeeyo. Xaqiiqdii waa arrin muruga leh ilmahaadi oo kolley haddii hadda mataqana sawirada la qaybiyo, waa la riboodgareeyey booliska oo meel kasta lala wadaago, in la qabtay u badan tahay haddaysan xilli hore mataqana aysan ka bixin dalka oo xilli hore aysan arrintan aysan samaynin. Bal saaxiibkay goonan u yeeri doonaa iyo qisaska ee ku saabsan dumarka Soomaaliyeed iyo dhibaatada taagan ee ah inay sahladeen inay ilmahoodu ay iyaga korsan waayaanba.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Soomaalida ay degto ee Kamukunji, way dhibaato badanaa ka jirto. Dadka inta badan waxay ku mashquulsan yihiin TikTok. Qaarkood way shaqeeyaan dumarka, qaarkood way iska jifaan.
Sax.
Waxaa arkaysaa dumar Soomaaliyeed oo jooga magaalada Nairobi oo sameynaya wax la yaab leh. Odageedii aa shaqada aadaya subaxdii halka saac, beer yare filjeer ka soo bixinaysa, dabka u saaraysaa, kadibna laba jabaati hoos ka soo gedaysaa. Odayga laba jabaati oo kuleel ah.
Hoos baa looga soo gadayaaba, lama garanaya xitaa.
Haa, laba jabaati kuleel ah iyo beer kuleel ah odaga markuu cuno, wuxuu leeyahay ciyaalkiina waxbaa loo diyaariyey, ciyaalka waxba looma diyaarin.
Aada weyn.
Halkaasuu ka baxaya, shaqadiisuu aadaa, islaantiisu waa raaliya, shaqo fiican haysaa. Ilmaha markay islaanta hal saac bar shaqada soo gasho, anti biga jakula baa leeyahay, haa, carruurta cunto u kari ala leeyahay.
Cuntada u kari. Iyada ma karinaysa marka.
Ayadoo ma garanayso, waa seexanayba. Haddii ay seexanayna TikTokeeda waxay iska daawanay.
Waa run.
Marka barnaamijyo badan ayaan ku arkay dumarka dhan ma dhahayo 100%, laakiin dumar badan oo Soomaaliyeed asaas
Laakiin boqolkiiba hadda xilliga la taagan yahay 80 way u badan yihiin.
ha 80% ha mashquulkaas.
Waa la dhihi karaa.
Marka qaybo kalena way jiraan oo ku mashquulsan shaqooyin. Marka aniga waxaan arkay dumar shan gabdhood ama afar gabdhood ama afar wiil ama afar adi afar cunug ay guriga u joogaan ama shan u joogaan oo hantida looga tegay.
Aada weyn.
Naagtis ay guriga uga tagtay aqoon uma lahan. Waxaa laga yaabaa inay isbuuc la joogtay, sharci aysan ka qorin, meel u raacatay aysan lahayn.
Sharciga ka qorin, waxba ka waxaynin, aqoon u lahayn.
Marka dhibaato weyn ayaa ka jirta.
Haddii markaad booliska tagto report aad qortana, xataa magacaad qortada garanaynin.
Magac ma taqaana, hantidii ii shaqaynaysa leedahay. Marka naag madow hadda kor sheega waan kuu sheegana, waxay dhahdaa hantii war mahee, qofka magaciisa noo sheega.
Wax sheeg.
Qofka mogtahay Kenya waxay ku fiican tahay magaca. Annaga hadda magacaas garano, qabiilkeena isma naqaan.
Ha.
Kenya magaca haddii la sheego qabiilkuu garanaya.
Qabiils waa la garan meeshii loo doonaya waa la garan marka.
Magacyada jalwada waa gooni, Kan Mukaambada waa gooni, kan oo Kikuyada waa gooni, iskuma eg.
Xaqiiq.
Hadda annagoo Soomaali xataa waa garanaa magaca haddii oo la fira George iyo waxa haddaa aragtid, Kikuyu waaye. Kikuyu Jalwo lama baxda George. Marka waa la kala garanaa. Waxaa la rabaa marka in Soomaalida horta inay ogaadaan.
Mukamba waa Kalonzo iyo waxyaala la mid.
Kalonzo haddaa maqasho, Mukambo waaye. Musyoka iyo Kalonzo iyo waxa haddaa maqasho.
Ee xaggaas wey.
Dumarkana Wanjiru iyo waxa haddaa maqasho waa Kikuyu waaye.
Aada weyn.
Marka arrimahaas oo dhan waxaa keenaya inaan tusaale usoo qaadanayno, Soomaalida waa dayacanta. Dal iyo dibad waa dayacan. Yurub iyo Maraykan waxaa maqashaa in dumarkii laga qaato la waa hayn weyseen, waa ku kalsoonaan weyseen. Dhibkan ka jira Kenya xagga xataa waa ku jiraa.
Laakiin hadda dhibka dhaca ku sheegi. Horta dadka Kenyaanka ah la garay oo waa dad aa wadan wadaagtaan oo meel loo doonay leeyihiin inta badan. Dad waxaa jira wadamo kale ka imaada, foreigner ah yaa u badan oo wadan ka shaqaysta, weliba Islii oo Soomaaliya ka shaqaysta, sida Uganda, Tanzania, Malawi hadda gabadha ka timid.
Foreigners, Ad Malawi ka imaata.
Ha.
Hadda kuwa Turkaanada kuwa laleeyahay xataa qaarkood horta badankood sharci ma leh.
Waa run.
Midda kale, Uganda qaarkood ka imaadaan.
Kama wadanka dhexdiisa maaha.
Kan ugu sukay Kakuma jooga. Kuwa kale qaarkood waxay ku jiraan Uganda gudaheeda. Duurkaas hadday aado ama cunuga intay wax kugu samaysa la tagto ee tagto, Meel loo raaco male.
Dib dambe lama arkayo.
Fureeda dil raadi lama helayo, sharci ma haysato, waa luqad qajaw qajaw way ku hadlaysaa, guryihii ka wada shaqeeyaan. Marka waxaan leeyahay shaqaalana lagama maarmo, taxadarna lagama maarmo.
Waa run.
Waa in laysku daraa. Aniga wax badan aan sheeg Islii aan kala garanaa oo xaafado badan aan tagaa, shaqadeeda waa taqaanaa. Laakiin waxaa la rabaa waxa aan arko indhehay kusoo arkay aad ay u badan yihiin. Dad badan oo hooyo fiican Ha, hooyo badan oo Hooyo badan oo fiican oo ilmahooda wax ku aaminayna way jiraan.
Marka qaar waa la tacajabi. Dadka qaar.
Hadda maamo aan shalay la shekeysana waxay dhahdaa aniga gurigeyga markay ugu yar tahay saddex ba afar wiil ay joogteen.
Kow.
Qayb hadday shaqo jiraan, qayb kale dibada ay jiraan. Aniga waxay tiri gurigeyga ma faarqo. Naagta shaqaalana waxaan dhahay subaxda iisoo gal 1 saac, 8 saac markaa alaabta iyo wax dhan dhaqdo, gurigana aaga tirtirto, 8 saac iyo bar iska bax.
Yabax.
Ma ii seexatay tiri aniga.
Waa run.
Teeda kale wax qalad ma ku arkay, saa lama yeelaa, saana la yeelaa, maba ku qayliyo.
Ha u sheeg baa caadi.
Ha, maba ku qayliyo. Anti bono mafanya hivi, anti kuja, anti maanta waa lagu qaylinaa.
Marka cuqdad bay ku qaadi marka.
Cuqdada ku qaaday waxay leedahay naagtan hal mar
Say kaaga arsanay. Ha. Jaanis ku gaab aada weyn.
Waxaa ka dhacda xaafadan la yidhaahdo Sunsi. Waxaa ka dhacda maamo Soomaaliyeed oo laba wiil oo ay dhashay shaqo ay jireen, kuwo kala dhashayna dibadda jireen, oo maamo Soomaaliyeed waayeel ahayd ay guri ku noolayd, tusbaxeeda iska haysan jirtay, guriga iridiisa isaga luglugeyn jirtay. Maalinta markay soo baxdo, naag Ugandhes oo shaqaynaysa oo raashinkii wax u karkarin jirtay. Naagta Ugandeska waxay aragtay maamada dahabkii waxbay meel ku qorsataa. Qof waayeel waxaa bay keed gooni oo leeyahay waqti.
Ha, saas weye.
Ayadoo meel wax gashanayso, quful ku xiranayso, fura xaraysanaysa, intay ayadoo jiifta ku fadhiisatay ee ceejo dhar ku dhacday. Maamadiis raf rafsay u rafinaysay, meesha nafta ugaada. Meeshii furatay, furihii jeebkeeda ee kala baxday farqeeda.
Wixii bay qaadatay.
Wixii ay qaadatay.
Maca salaam.
Iridda jaga u siisay. 8 saac markii la gaaro, waa subaxda waxay soo samaynaysaa 3 saac, 4 saac.
Tagtay bay markaas.
8 saac markii la gaaro waxaa la yidhi maamadii halkaan luglugeyn jirtay maalinta soo socon jirtay Aaway?
Away.
Dadka deriska waxay dhaheen maamadii ma caafimaad qabto. Waa la garaaca guriga, nag wax furaayo male. Waa la wacay booliiska, la wacay, gurigaa la jabiyey, maamadii waa meydba. Marka xalisyo badanaa jiro. Xalisyahaas in layska ilaaliyo aan aniga qabaa. Dadka Soomaali dad badanaa dhihi doona dumarka maxaa laga rabaa? Dumarka waxaa laga rabaa Inay istoosiyaan.
Inay istoosiyaan. Aada weyn, aada weyn.
Odayga haddaa shaqo u dirtay oo biilkii ka soo noo soo dhici aa dhahday, adigana guriga ka adkaaw.
Haddii adiga aa shaqaysan, asaga gurigaa joogo.
Hadda adigaa shaqaysan, asaga guriga ha joogo.
Horta yaa.
Ha, marka Haddii ilmo waaweyn joogaan oo gabdho waaweyn, wiil waaweyn joogaana, guriga ha la ogaado.
Waad wada dhasheen. Aada weyn.
Taxadar hala sameeya dhinacaas.
Waad mahadsan tahay gooni. Daawada intaas waxaan kusoo afmeeraynaa, la wadaaga saaxiibada.